Aniga maanta 21 baa ahay. Qofka haddaa 40 jirta ama 50 jirtay, waa igu soo labalaabataa. Waa inaa emotionally aad caqligaaga waa inuu emotionally, waa inaa emotionally aad noqon, waa inaa noqotid qof experience baa nolosha u leedahay. Wax badan baa aniga aan arkin baa adiga aragtee. Marka maxay tahay qasab inay kugu tahay? Qasab waxay kugu tahay waa inaa control emotionalka, waa inaa control ku samayn kartid, waa inaa leedahay emotionally intelligent. Waxa la dhaho waa in la haysto qofka. Marka haddaa adiga oo weyn aadan haysan emotional intelligent, markaas waxay ii sheegaysaa ya IQ-gaaga inay tahay aniga sida jirkan adiga kugu samayn karaa, sidee adiga adigoo iga weyn kaa caqli badin karaa. Marka waa inay noqoto, maxaa la dhahaa, labada ninka waan waxa uu arkaa inuu so disrespectful ahaa. Uma arko gabadha in aniga wax qalad ah samaysay oo la dhahayo waa kibir badneed. Waxay kibir badneed haddaa anig gurigaaga imaaday oo ayada weliba waxay dhahaysaa erey ah, maxaa la dhahaa, "I feel sorry for ilmaha aad dhashay adi." Hadda is you behaving in that kind of a manner.
Rayan, taasna waa qalad 'cause way ku xadgudubtay markay ereygaa lahayd ilmahaaga. Way ku xadgudubtay parentigiisa ku xadgudubtay.
Isna khalad, isna khalad. She have waxay aragtay waay, because hadduu parent yahay ayada xataa markaa parent tahay ma u tahay ilmahaaga keliya, waxaa parent u tahay inta qof kasta oo gurigaaga jooga. Mas'uuliyad baa kaa saaran qofka inta kasta oo gurigaaga joogta as a parent, as a father. Maaragtay, xataa haddaadan aadan ahayn biology, haddaadan ahayn, mas-uuliyad baa kaa saaran inay gabadha ayadoo nabada ay kaa tagto, inaa gabadhan jirkeeda aadan taaban, inaadan caayin, inaa eri xun u dhihin. Marka aniga waa maxay respectiga aniga ay iga raadsanaysa marka adiga gurigaaga kugu imaad oo marti ah aan ixtiraamaynin? What kind of respect are you asking me for?
Ya, waa ku fahmayaa, baby sis. Aniga horta anaga dhan waxaan ka wada soconaa hal video oo yar oo 2 minute ka wada soconaa. Videoga intaanan yani intaanan liveka la furin hortiis waxa dhacay iyo gadaashiis waxa dhacay.
Salmo, aniga videoga pointigaan uga hadlayaan kuu sheegaya. Caruurta yararka, maadaama anaga wadamo western aan ku noolna, aana garanayno si fudud in caruurteena lagu qaadanayo wadamadaana aan garanayno sharciyada ay noo adeegsanayaan, inaysan waalidiinta ku degdeginin in baraha bulshada imaadaan ayagoo buuqaya. Hadday xaaladan oo kale kugu dhacdana, waxa ugu wanaagsan oo samayn karaysa inay tahay inay isdejisaan, fahmaysaa, oo adiga laftirkaaga aadan ka qayb qaadanin dhibaato. Hadda gabadhan aniga fakti ugu horeysa waxaa layidhi waa hooyadeed, maxaa la dhahay, ninka la sidaa lena waa aabaheed, ma fahmaysa? Da markay halkaas oo kale noqotona, waxay imaanaysaa inaad responsible aadan ahayn oo caruurtan xitaa mas-uuliyad kama qaadi karaysid, maadaama ilmahan kale aad difaaci karin. Hadday xitaa marti kuu tahay gabadhaas ee telefoonka uu sidaa uga dafayay ninka uu sidaa u aflogaadeynaya, bullying ugu sameeyin, iyada laftirkeeda waa sharci daro. Horta wax waxaa jira mogta aan sharci ahayn. Eeg, qofku hadduu gurigaaga yimaado, anaa hadeet waxaan uga sheekeynayay wiil yar oo dariskayga ah oo ilmahan yar xanaaqsan oo iskoolka wiilkayga isla dhigtaan oo dagaal usoo gala, ma fahantay? Laakiin kalamaana qaban de, waayo sharcigan garanaya, soo maaha? Markay gacanta isku bilaabeen, albaabka uu soo gargaraacay, xoog wuu xanaaqsanaay malaha, iskoolkaa la isku soo dagaalay, waa lasoo wada daayay, ma fahantay? Kayga guriga soo horgalay, wuu ka daba imaaday, dagaal uu soo galay, gacanay isku bilaabeen, albaabkaas uu xoog garaacay, soo galay, albaabkii aan furo, wuu soo dhaafay, feer isku bilaabay. Ani ma qabanin marka, waayo waxaan ogaa in la dhahay hadhowti hooyay u tahay, way u gadisay, way dishay, gacanay u qaaday. Sidii aan malaynayay noqotay. Dariskaan u gargaraaca, waan qayliyey. Gabar maarata dariskayga ah oo iga soo jeedo cadaanaa kala fadhisay. Booliiskii hooyada la tagtay, waxay tiri wiilkayga dhaawacan ku yaalo because gurigooda maadaama uu tegay, yes, qaladka uu iska lahaa, laakiin hooyadaa dishay ee wiilka maaha. 2 bilood igu qaatay in faradambiyeedkii laga soo baara, ma fahamta? Aniga laftirkaygi farihii layga dhigo oo maarata la dhaho inaad dishay in kalaan soo baarayn. Marka qofku inuu waxa muhiimad waxa waaye, qofku markuu gurigaaga soo galo, adiga laftirkaaga mas-uuliyada ku saaran. Ma dhihi karaysa aniga gurigayga soo galay wax mas-uuliyada ma saaran. Xitaa waxayd inay tirahdo booliiska wac, markaasna gabadha qaladkeeda laftirkeeda loo sheego, waayo ilmo yaraa yaalo, ilmahaasna in la seefgareey u baahan yihiin oo buuq iyo qayle iyo maarata aan isa ku korinin, ma fahmaysaa? Oo dee ilmaha safetygooda laftirkooda la ilaaliyo.
Exact, I agree with you, babe. Waxaa sheegayso dhan I agree with you. Hadal ee waxaa jirta Suleeqa ka isha ka dhawaajisay markii ee lahayd Soomaalida badankooda cabsi waxaa ku jirto gaalada lagugu dacweynayay wax lamid ah. Wallaahi waa ka xumahay ilmo badan siiba Sweden aan u hadli kara, Sweden aan ku noolahay, oo waxaa jira fahmay hooyadii aabaha inay gaalada ka cabsanayaan.
Commentiga la socdaya dadka moderatorka ay commentiga la socda, fadlan blockna saara qofka.
Saa la adligeeda ee sanka wada taagayo. Waan jeclaysan lahaa waalidiinta Soomaalida inaysan gaalada ka cabsanin, iyaga naftigooda inay xaq u leeyihiin caruurtooda hadday dhibaato guriga ku sameeyaan inay gaalada ugu dacwoon karaan.
Ha noqoto inuu socialka soo dhexgalay iyo wax lamid ah. Maanta ani gabadheeda haddii aa kari waaye, Riyaano yar 10 jir ayadoo haddaa kari waaye oo aan discipline ku samayn karaynin, aysan dhegeysanaynin, ugu dambeynta waxaan wacayaa qoladii wacayaa socialka. Waxaan leeyahay waalidnimadeeda maa qaldan, ma garanayo, ani gabadheeda isma fahmayna, kaala nasoo dhexgala, dad wax bartaa nasoo dhexgalayo, dhibaatada meesha ka socotaa wax laga ogaanaya. Laakiin haddaa Soomaalinahanay, waxaa nagu registreysan wixii banaanka hadduu u baxo ilmihii waa lagaa qaadanaya baa nagu registreysan, naguma registreysan qofka caawinaad buu helaya. Videoga markaa usoo laabano, gabadhii waxay ka dhawaajisay aabbaha waa inuu emotionkiisa ii sheeg emotionkiisa controlaa iyo wax lamid ah. Aniga videoga markaan dhegeysanayay waxaan maqlayay inuu lahaa ilmahayga lifeka ma rabin inay ku jiraan iyo ima xushmaynaysid. Wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey maanan arkinin.
Laakiin Sarma, haddaa saa tiraa waxaada ka tegi maya, waxaada ka tegi.
Fikradeeda marka, baby. Baby, fikradaha way kala duwanaan karaan.
Maya. Waa ku ogola, laakiin adna mid ha ka tegi. Videoga waa soo daawatay, gabadhu lifeka kuma aysa qaban caruurta, ogow, wayna u sheegaysaa, waxay leedahay kaamiradu anay igu aadsantaa.
Laakiin ma ogi wixii gadaal ka dhacay, wixii hore ka dhacay ma ogin de walaalo. Videoga waxa meesha ka bilaabanay unbaa hadda ka hadlaynaa, soo ma?
Sababtaa kuleeyahay Dadka
Markaa dhahdid saas laftirkeeda, videoga adiga hadda intaa ku noqotid, fiirso cunuga gadaal taagan, gabadha yarta ah.
De waa mar dagaal yimid, eeg, waa mar dagaal yimid oo maxaa la dhahay taa oo maamadii ay soo baxday dagaal.
Shukri. Markuu dagaal yimid waxa
Exactly, cunugta ma qabanaysaa, ma ku dhacaysaa videoga ilmaha? Yes,
Muhiim maahan markaa dagaal ay imaado.
May habri, fiiri, intuusan dagaalka imaanin, markii ay video ayada ay isku aadinayso, waxay ku leedahay aabbaha aya waxay ku leedahay in Swedish, maxaa la dhahaa, "Jag tycker synd om den där barnet som du är pappa", aabbaha u tahay, "Jag tycker synd om" ina aabbo ma
Och det är fel, det är fel att hon säger så, det är fel att hon säger så.
Lyssna, lyssna, lyssna.
Walaalo, ani qaladaa u arkaa aabba in hadalkaas lagu dhaho, to be honest.
Ani waxa u arkaa totally right inaad sheegta. I'm sorry.
Nay, waa kala duwanaan karaa, baby, it's okay.
Okay,
Opinion kala duwanaan lahaan karnaa.
Ani waxa u arkaa because hadduu aabbo fiican yahay, wuxuu ma u baahnay muxuu ka xanaaqay. Waxay ahayd gabadhan ma i maqasho, ma i dhagaysato. Okay,
Wuu saxan yahay, waa gurigiisa, waa rulkiisa.
Aroorkiisa somaa, gurigiisa somaaha, ayadana gurigiisa bay joogtaa. Wuxuu simply dhihi karay oo asagoo isxanaajin, isagoo wax kale qayqaylin, asagoo dhibaato sameynin, isagoo naagta iyo ilmihiisa labadaba uu ka naxinin, ayuu wuxuu dhihi karay xaaskiisu gooni ugu wici karay, because may dhalin, guri way u timid, habeenkii bay la joogto, way ka tegi lahayd. Okay, marka waxay ahayd inuu ku dhaho, "Kaale babe, waxaan rabaa inaan ku sheego, ani gabadhani waali ma isfahmayno, qayli iyo dhibaatana ma rabo ilmahaygana inaa dhibaato u keeno. Waa as a normal person. Ilmahayga dhibaato ma rabo inaa u keeno. Walaali, waa ka xanaaqsanahay naagtan, gabadhan yarta ixtiraam iima hayso, anigana ixtiraam uma hayi, na kala qari oo walaalay dir." Maba u Dhegeyso, dhegeyso Salma, Salma, dhegeyso Bay, dhegeyso Salma, waa ku barya, please just listen to me, okay?
Okay, taa waa ku saxan tahay. Taa waa ku saxan tahay.
And maxaa la dhahaa, waxay ahayd simply inuu ku dhaho intaas keliya, oo iyadana habayara u tahay inay dhahdo, "Okay babe, habayar, i dhegeyso, aniga iyo ninka ma ninka la celin karo, aniga ma dhexdiina ma geli karo, ma fahantay? Gurigayga waaye, habayar macaaney, waa ku duceynaa, iga bax." Kheylo iyo booq iyo waxaa dhami imaadeen, laakiin ninka waa unmature buu ahaa, naagtana waa unmature bay ahayd. That is what it is.
Like, how old are you, Ryan?
Aniga about I'm 21. I'm going to be 22.
21. Okay, exactly. Adiga young yaa tahay. Okay, aniga waa kaa weynahay. Aniga 32 sana jira. Da'daada waa soo maray. Da'daada waa soo maray. Emotionkayga siduu kaaga yahay buu ahaa. Anigu ajnabi basa saaxiib la soo ahaa, Soomaaliba saaxiib lama ahaan jirin. Gurigayga dhaqanka lagu joogo iyo dhaqanka asxaabteeda aan kasoo arko labay kale ahaan jirtay, taasoo keenaysa markaa faamilkayga markaa soo dhexgala maba isfahmi karin, maba isfahmi jirinba. Faamilka saa markaa usoo galo waa cuqdadeysanahay, meel baasan ka taagaya dagaalkayga iyo meel walbo. Videoga marka haddii aan ku laabto aniga, waxaan aniga u fahmay aabbo caraysan oo dhahayo ima xushmeynaysid ee ilmaha kaamirada iga daay, iyo ayadii oo aabbaha weliba kusii xadgudbaysoo leh ilmahan aad sheeganaysid aba ka naxay oo aad aabbo u noqonayso. Waa erey weyn, erey weyn oo qof bilaadan lagu dhaho, ii sheeg, wanaagsaneyn weeyaan, wallahi alcadiim. Aniga marka ra'yigayga haddaa ka dhiibto, waa kala ra'yi doonaan karaa. Ra'yigayga haddaa ka dhiibto, waxaan arkaa gabar yar oo iska say walaahi ah, Oo culture kaleeta haysata oo sanka taagaysa oo xanaaqsan oo faamilka soo dhex gashay oo buuq kicisay un baan u arkaa. Aabbahana miday ahayd midaa kugu raacsanaya Ryan. Aabbaha waxaa kugu raacsanaya inuu hooyada meel la galo, uu dhaho: "Cunugtan isma fahmayne, dagaalkiina wuu sii badanaya, idinkaa isfahmayay, orda u tagee lasoo hadal, waa idinka sii fadhiisanaya." Taa hadduu dhihi lahaa, arrinta way yani way deganaan lahayd. Laakiin de faamil walba dagaal wuu ka dhacaa. Marar qaar waxaa jiro qofka biniaadanka xataa hadduu da'diisa weyn yahay uusan xakameyn karaynin feelingskiisa, like social media soo gala, live soo gala, inaa qaylinaysa aa ku arko kuma dhahayo waa idab daran tahay, kuma dhahayo derbigii inuu madaxa ku qabtay kumuusan dhufanin, muu soo jiidin horteena, muu ku fiiri, kumuusan feerin. Waxa keliya uu leeyahay waxay tahay: "Walaalay, kaamirada iga daa, ima xushmaynaysidee, kaamirada iga daa, carruurteedana ha iga duubin, kaamiradan ay ugu wadid iga daa," uu leeyahay. Yani laba qof aan isfahmaynin waa ayada, laakiin inay social media soo gasho ani qaladaaba u arkaaba. Haddee faamilka ka cabsanayso oo dhibaato lagu haayo, asaaba albaabka u fasaxaya, ha iga baxdo dhahaye. Markay ka baxdo, intay dadka 300 oo daawanayso ee dhehayso booliiska ha wacaan, dee mobile bay haysataa, inay ka baxdo booliiska ha wacdo, ha dhahdo: "Aabba dangerous baa guriga noogu jira, naga saara." Booliiska ka bacdi shaqadiisa ha qabta, arrinta ha baaro.
Booliiska hadda waaba imaadeenaa lagu dhaha, faamiliga waaba la qaada, hooyadii caruurteeda. Saasaa hadda naloo sheegay. Kolley inay saxta inay beenta ma aqaano. Gabadhan ayayada u ahaan hal marsiina ayay soo dhawo qaada.
Okay.
Ku soco.
Wallaahi horta Shukri, waan sii baxayaa, waa wareernay.
Hal mar abaay aan gabadhaas kaa hormariya, kadibna waa kugu soo celinaa. Macaan badan, adoo raalli inusiga aqaaliyey raalliga noqono.
Siinaysaa ayay?
Ah, maya, ayay Suleeqa waxay dhiiso gabadhaasaa siinayaa, shaqay ku jirtaa, marka ku soco.
Marka ayay yidhaahdid anaa isku maleeyo.
Ah, Suleeqa cadeey, gabadhayda quruxda badan, muudka ii gal ayay janaa gashay, waa yeelaa noqday, hayla yaabin.
Salma, I wanna, wallahi waxaan rabaa inaan hal one su'aal inaan ku weydiiyo. Dan Lila P, ani lifekeeda dhowr jeer waa arkay. Waa gabar yar keligeed meel degan. Hooyo iyo aabana haysan. Hooyadooda Mareykanay degan tahay, aabahana magaalo kale u guuray. Waa 23 years. Guriga waxaa degan familigeeda, aabaheeda ilmuhuu dhalay. Weekendiga ma maray soo boqotaa. Dan weekendigan hadda ani halka eray anigii dhibo wuxuu ahaa "Han er farlig." Han er farlig kusoo celisay. Oo du ved det godt, hvad betyder det er?
Hadda waa dangerous bay dhahday ninka.
Betyder ereygaas dangerous hadduu tahay ereygaa ku celisay oo qofka biniaadanka wuu fahmi karaa.
Ereyga aniga waa maqlay markay lahayd "Han er farlig, han er farlig" markay ku celcelinayso waa maqlay.
Dhimar Ayay hadal macaan badan, ilma anaga waa dhalinay.
Ay, ku soco,
Ku soco, ku soco.
Aniga ereyga ay soo jiido keli waxa waaye "Han er farlig" markay tiri, adan haddana cabaar ka bacdi videoga la damiyey oo waxay haddana waxay ku celisay aniga been ingen løgn waa been ma sheegayo, been ma sheegayo, wax been kuma jiro. Haddana way damisay iyadoo oonaysa soo gashay. Dan hooyada eedadii waxay tiri hawyar bay dhehaysaa dami dami, way damisay. Ani gabadhan okay waa dhihi karaa waqtigeed ku
Hani laakiin dagaalka muxuu ku bilowday? Ani dagaalka wuxuu ku bilowday ma fahminba. Ma dagaalka muxuu ku bilowday inay
Abay wuxuu ku bilowday live-ka markay soo gashaba iyadoo qaylinaysaa, Salmo.
Iyadoo qaylinaysa soo gashay.
Live-ka ay soo gashaba iyadoo qayl waa wuxuu ku dhahay dagaalaa socday markaa ku dhahay saas waaye. Live-ka markay soo gashaba qaylay kusoo gashay, marka way isku ilaalinaysa. Ani saasaan u fahmin, isku ilaalis ay tahay, ma fahantay?
Ani taas ani bu fahmay because ani wax ani baxtaa kama ogi fadii iyada lifekeeda waxay kusoo gashay buuq iyadoo qaylinaysa gabadhan oo waxaan ah ma daminayo, ma sameynayo ku hayso, waa ninkan waa han er farlig, dangerous, waa dangerous. Okay, ani waa fiiriye, xataa waa ka baxay, xataa walaa maba sii wadinbo. Dadkii oo ka hadla marka arkaa dheh what maxaa dan gadaala usii fiiriye. Laakiin sometime hadda fiiri, go back, ana hadda maanta markaa Samlo, Salma Rihanna, sorry, congratulations horta ku dhahayaa.
Thank you, Darling, thank you.
Sister. Horta ani waa kusoo koray Scandinavia, ani Denmark kusoo koray. Wallahi been kuma ilmana waan ku dhalay, ilmahaygana adduunka ugu jira saddex ilmaan leeyahay.
Masha Allah.
Waa ogahay wax xun iyo waxa kale. Ilmahana waxaa jira wax veesa la dhaho waqti markuu ilmaha 2 jir, 4 jir, you know that teenager, waa naqaanaa waxayna dhan.
Develop kala duwanay marayaan.
Yeah, markuu qofkan fiiri ilmaha markuu veesaha ka baxayo oo markuu gaaro 26 jir, waa taqaanaa, 26 jir, 25 jir, wiilasha markay markaas dhahaan okay no now, dad waxaa jir inay ka bixinbo noloshooda ku baaba'do, xamaadaan. Laakiin marka ilmaheena waa taqaanaa teenager ma fahano 15. Ani hooyadeeda, walaashay iyo walaalkii anaa u turjumi jir, dhexgeli jiray, aa dhihi jir: "Hooyo, no, saas maahan."
Midda iga yar hadda waa 21. Anaa ku dhex jiro wallaahi. Sometime bilaadan waxa fiican ilmahan inaa fahano. Hadda gabadhan maanta qasab muhiim ma ahan.
Waa ogahay babe, aniga horta ani Meesha ka socdo, fiiri, meesha ka socdo idinka ma fahmaysaan.
Maya. Abaay, adin no, you don't have charge.
Faamilku mararka qaar Babe, waa isku ha faamilka horta aniga based on one video ka wada hadlaynaa kulligiina. Family walba, babe, dagaal wuu ka dhacaa. Family walba waqtiyo waxaa jiro xaalad ay soo marto. Waatay xataa Shuushu Cabdi nooga sheekeynaysa xaaladii wiilkeeda mar ay la soo martay. Buuq iyo dagaal marmar wuu furmaa, ma fahmaysaa? Anigana reaction keliya waxaa ka bixinaya labada minute videogii aan soo daawaday baa ka bixinaya. Gabadhaa nolosheedii ma ogi, ninkaa kale noloshiisa ma ogi, kuma dambaabi karo. 2 minute aan videoga soo daawaday ma dhihi karin ninkaa nin xun weeyaan oo ilmuhu dilaa iyo ilmuhu saan yeelaa iyo adduunkaa laga qabto ma dhihi karin.
Laakiin Salma, mid waa dhihi karnaa qaali.
But aniga I don't care ninka waxaas, gabadhan wejigeeda iyo ragashkada anay muhiimsan.
Siduu ilmaha uu gabadhaas ula hadlay. Haa, ayay.
Hadalka.